Nahay dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Guul Somaliland, guul.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo shacabka ku nool magaalada Laascanood oo si weyn iskugu diyaariyey xuska 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladii Laascanood ahayd waxaa laga dareemayaa diyaar garow xoogan ayaa laga dareemaya, waxaanay shacabka Laascanood ay markan si weyn yaa ay ugu sii diyaar garoobayaan xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta loogu quuskooyey magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood waxay caddeeyeen shacabkii inay Somaliland ay yihiin. Haddii shacabka Laascanood markii hore la khalday oo la maran habaabiyey, waxay maanta ay taagan yihiin runtaanu soo aragnay oo xaqiiqadii ayaa hortayada hor timid. Shacabka Laascanood waxay taagan yihiin wax Somaliland noo dhaama annagu ma hayno. Somaliland ha noolaato oo ha guulaysato oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland weligiiba ha sarreeyo. Shacabka Laascanood waxay taagan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland calan aan ahayn yaa annagu qaadan mayno, calanka Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ayuu u babanayaa ayay taagan yihiin. Haddaba shacabkii Laascanood yaa beentii iyo brobagandadii yaa laga soo dhargiyey, way soo ogaadeen inaanay Xamar waxba ku lahayn oo Xamar aanay waxba u oolin. Shacabka Laascanood way soo ogaadeen, waxay taagan yihiin Somaliland annaga wax noo dhaama ma haynee, Somaliland tiyadii waanu ku soo noqonnay, tooba yaa rabbi ayay taagan yihiin shacabkii Laascanood. Shacabkii Laascanood waxay si qurux badan ay ugu labisteen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay si weyn ay iskugu diyaarinayaan xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku diyaarinayaan shacabkii Laascanood. Idinka arkayo waa reer Somaliland, calankeenii tawxiidka ahaa ayay ku labisteen. Bal quruxda daya shacabka Laascanood markay ku labisteen calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badnaa ee tawxiidku ku xardhanaa, markay ku labisteen wadinka arkaya quruxdoodii, muunadoodii ayaa soo baxday. War Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way dhaqaaqday. Somaliland xidigahaas ayay ku socotaa. Maanta cadowgeennii toos baynu qalbadda u jebinaynaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ha isku duubnaadaan, cadowgu wuu inagu soo maqan yahay, yaynaan seexan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland aynu la shaqayno. Cid kasta oo nabadgelye darrad wadda qacan biraynu iskaga qabanaynaa. Waar nabadeenna waynu ilaashanaynaa, nabadeenna waynu ilaashanaynaa, waynu soo jeedaynaa, waynu dabaaldegaynaa, aragti dheerna waynu yeelanaynaa. Cadowgu jaanis yaanu inaga helin. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ha lala shaqeeyo. Gobol kastaaba yaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland la shaqeeya. War nimanka bilayski waa nimanka aynu ku hurudno, waa nimanka amnigeenna inta Ilaahay ka sokaysa, waa nimanka suga. Ciidanka bilayska war si fiican ha loola shaqeeyo. Yaa maalimahan oo kale aragtideenu waa inay dheeraataa, waa inaynu feejinaan xooggan aynu muujinnaa, waa inaynu isku duubnaanaa. Markan oo kale halkaasaynu iska dhigaynaa wixii inaga dhexdayna ina dhex yaalla, intaynu halkaa iskaga tiirino. Maanta qarannimuunbaa inaga badan, maanta qarankeenna ayuun baynu kor u qaadaynaa. Cadowgu yaanu jaanis yaanu inaga helin. Cadowgu ha waayo meel aliya meel uu inaga soo gala ha waayo. Sidaas aynu iskugu duubnaano, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab, hadday noqoto madax, hadday noqoto madaxweyne. Maanta saasaa la iskugu duuban yahay. Somaliland waa mid, Somaliland lama kala qaadqaadi karo.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtina horta waa mid. Markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war awal horeba ciidanka bilayska idinkaa la shaqayn jiray, iminkana la shaqeeya. Ciidankeenana shaqada ha sii laba jibaaraan. Yaa ma doorkan ee dhiimiyadii hore way ka duwan tahay doorka Somaliland. Wax xuska sanad guurada 18-ka May iyadoo aqoonsi haysata ayay Somaliland doorkan ay xusaysaa. Doorkan ciidda iyo dhulkuba way dhaqaaqayaan. Doorkan hadduu Ilaahay caafimaad qab Ilaahay inagu gaadhsiiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidda iyo dhulkuba toos bay sidaa u dhaqaaqay. Adduunka waa inaynu tusnaa inaynu nahay dal jira oo madax bannaan. Waa inaynu adduunka aynu tusnaa, waa in adduunyadu sidaas ay u dhaqdhaqaaqdaa. Somaliland sanadkaa maanta yaa xidigahaasay ku socota, cid allii cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka Laascanood waxaan leeyahay, waktigii ugu muhiimsanaa baa timaatay. Markii horeba Somaliland yaa cadowgunbaa idinku diray oo cadow ayuunbaa idinsoo dhex maray. Shacabkayagii baa tihiin, shacabka Laascanood shacabkayagii ayaa tihiin. Beerkaanu idinka ogsoonnahay. Yaa dad wada dhashay iyo hilbo qura ayaynu wada nahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirtii mar kasta waa walaalo. Dhibaata way dhacday, dagaalaa dhacay, waa laga heshiinaya. Wixii innaga dhexdeenna ah waynu ka heshiin, laakiinse cadowga shisheeye ee innaga inagu kala dhex jiray, innaga inoo kala fataalaya, aynu iska qabanno. Maanta shacabka Laascanood horta way soo waaya arkeen, runtii iyo xaqiiqadii ayay horta ay soo arkeen inaanay Xamar Dhulbahanta aanu waxbana aanu ku lahayn, aanu waxna aanay ka oolin. Horta Dhulbahanta sanadka maanta horta wuu soo ogaaday. Markaa Somaliland waxa idiin dhaama ma helaysaan. Somaliland si sharaf leh oo gobinimo leh ayaad ugu noolaan jirtay, iminkana aada ugu noolaanaysa. Markaa maanta arkay shacabkii Laascanood oo si weyn ugu diyaargaroobaya xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu farxay. Bal waxaan idiin hayaa shacabka Laascanood oo si weyn ugu diyaargaroobaya xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Manta dawlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Guul Somaliland, guul.
Qaran waliba xarakiyo xafladiyo astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Idinka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo si weyn ugu sii diyaargaroobaya xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay si weyn ay ugu sii diyaargaroobayaan. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay shacabkii Laascanood oo si weyn iskugu sii diyaarinaya oo uu sii diyaargaroobaya xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadiibaa toos bash u tiri. Cadowgu wuxuu ku jiraa maanta aan ooye albaabada xidha. Shacabkii Laascanood waxay maanta ay si toosa ay ugu quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taagan yihiin Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Calankii tawxiidka lahaa ee qurux badnaa ayay horta sidaas ay u babinayaan shacabkii Laascanood. Calankaygow weligaaba sare, rag yaa ayaan ku tirsanaya, rag baa kuu ilgalo, raggaasaan ayaan kuu tirsanaya. Calankan dhayadhayal hamoodina adeer, rag badan baan u tirsanaya, rag badan ayaa adeer godka ugu jira oo u dhintay siduu u sarreyn lahaa calankaasi. Ciyaar ciyaar ma aha. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland nim ay ku weyn tahay baanay. Markay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland taagan tahay, ninkan ayaan la Cabdi horta kama kaftamo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anigu horta kama kaftamo. Ma wixii dhexdeenna ah mise marka ay taagan tahay qarannimo marka laga waramayo, horta dhiigigaa igu kaca.
Meel alliya meel aan joogo macalaa ma garto. Somaliland aad iyo aad baan u jecelahay, dadkayga aad baan u jecelahay. Dee nin maanta dalkiisii iyo dadkiisiiba ku faanayaan ahay. Marka cadowga war annagaa halkan u fadhinaa, annagaa karbaashayna, yaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland annagaa biyo kulul ku shubayna. Halkan miidiyaha adeer waxaan u fadhinaa inaanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer aanu difaacno. Cid alle iyo cid aanu mushaar kaga qaadanaa oo haba yaraatee ma jirto, laakiinse waxaanu nahay yaa dad ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Siibatan ninkan Ayaan la Cabdi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamo. Dee channelkana 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, 100,000 iyo wax ka badanba horta idinkun baa i gaadhsiin kara walaalayaalow. Gacanta intaad ii kala bixisaan, walaalkiin baan ahay. Dee 100,000 ee subscribe dee iigu tuura walaalayaal. Eeg, waxaan maanta codsi idinka ahay subscribe-ta, gaaladii baa nugu dhegin, yaa like-ta, share-ta, commentiga, yaa subscribe-ta, intuba waa dhankiina. Ha laga dareemo channelkaas, channelkaas subscribe-ta aynu ka dareenno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadin la sidaa ihe, fi amaanillah.